Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa ciidamada ammaanka oo iskugu jira nabad sugidda, booliiska, booliis militariya waxa ay ka sameeyeen labada degmo Hodan iyo Howlwadaag. Ciidamada ayaa inta howlgalka ay wadeen waxa ay baaritaan ku sameeyeen xaafadaha kala gedisan ee labada degmo iyo sidoo kale gaadiidka isticmaalayay waddada.
Howlgalkan oo qaatay saacado badan ayaa ciidamada qaranka ee dowladda waxa ay ka fuliyeen xaafadaha kala gedisan ee Hodan iyo Howlwadaag. Waxa uuna ujeedku ahaa xasilinta caasimadda iyo ka hortagga falalka amniga lidiga ku ah, sida daroogada iyo kooxaha khawaarijta ee isku daya in ay dhibaateeyaan shacabka Muqdisho. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta Weliyow Cadde ee booliiska, Gaashaale Daa-uud Axmed Caraale, oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Howlwadaag, taliyayaasha saldhigyada Hodan iyo Howlwadaag iyo mas-uuliyiin kale. Howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro ka badan 600, kuwaasi oo baaris ay sameeyeen ciidamada sii daayeen, marka laga reebo laba ruux oo looga shakiyey kamid ahaanshaha ururka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa lagu soo qabtay xashiish iyo dadkii ka ganacsanayay oo ka kooban shan ruux. Taliyaha booliiska qeybta Weliyow Cadde Daa-uud Axmed Caraale iyo gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaana halkaasi kula hadlay dhalinyaradii lagu soo qabtay howlgalka.
Waxaa la rabaa ciidanka ammaanka inaad la shaqaydaan. Waxa dhibka inku haya annagii adinku isku dhibaadna, waxa dhibka inku haya inaad sheegtaan, garawaaga guriga ku jiro idiin inaad sheegtaan, waxaad ka shakidaan inaad sheegtaan ood ciidanka la kaashataan. Ciidan lama madahayda, ciidanka ma aragtaan, min la shaqeeyaan, tugada ma inka qabtaan? Inaad la shaqeydaan waxaa ku diidan marka adinku. Waxaa la rabaa inaad ciidanka la shaqaydaan. Dadka ciidanka noqonaya oo aqoon-yahanada oo mustaqbalka adinka waaye. Haddii wax dhacaan dadkay ku dhacayaan adinka waaye. Haddii barwaaqa timaadna dadka ku naalooha adinka waaye. Waxaa marka nooroon barwaaqa inaan ka shaqayno.
Bulshada bilxaqiiqa waxaan rabnaa intiinaanu haddaadan u shaqaynin ama aadan la shaqaynin hay-adaha amniga, waxay qaban karaan ma jiraan. Inta inay wax qabtaan la rabaaho waa intaan sida dhabtaan rabnaa inaan ka hadalno. Dhallinyaradu haddaan aniga wax dhibaayo, Ilaahay naguma keeno caawa dhibka inta ka dhacaho. Meeqa dhallinyaraha ku dhimahe? Hooyadaa ku dhimahe, walaalkaa ku dhimaha, walaashaa ku dhimahe, aabbahaa ku dhimaha. Yacni bilxaqiiq marka la yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan isla fahamno keliya inaan cadowga meel uga wada jeesanno.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.